Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, aad baan idin salaamay, soo dhawaada. Oo walaashin Shankaroon. Maanta wax yar baan rabaa inaad soo walow aan idinkala hormaray markii aan dabka saarayay iyo markii aan frinjeerka kasoo saaray. Already hadda waa diyaar. Hilib baan idin tusayaa. Hilibkan aa ujeedaan ay la tahay inaanan biyo ku karin, biyo kuma karin. Waa frinjeerka uga soo saaray, frinjeerkaan kasoo saaray isagoo baraf leh. Digsigan baan ku shubay. Already dabkaan u gaabiyey, dabkaan u gaabiyey, gaabiyey, gaabiyey. Biyihii barafka ayuu ku bislaaday. Khalaas, hadda waa diyaar. Basashan aan ku darayaa, wax kale ku daraya, basal aan ku darayaa. Waa laba xabo basal aan soo jarjaray. Markii hore frinjeerka waxaan la geliyey uu ceelinka haaba, waxaan ku walaaqay toon iyo kabsaro shiidan. Iminka uma baahna cusbo yar iyo basal yar baan ku darayaa. Ila socda. Si fiican aa isu dhex gelinaynaa. Waana waxaana u malaynina haddaan idinku uri, waana hilib geel, waa hilib geel. Asxaabteyda, waa hilib geel, biyana laguma karin. Macquul ma tahay inaanu u malaynaysaan inuu bisil yahay? Waan idin tusi doonaa insha Allah sida u bislaaday, si aan inaba caadi ahayn. Macaankiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karayo, caraftiisa. Asxaabay, waxaan idinkula dardaarmayay hilibka biyaha iskaga karinayna. Biyo dhan haddii lagu kariyo macaan ma noqdo. Soomaalida waxay dhahdaa maraq hilibka ka saar, maraqa hilibka haddaad ka saarto oo biyaha ka bixiso, dhadhan ma yeelanayo. Laakiin sidiisa haddaad u huuriso, just fiiriya, fiiri, wuu kulul yahay, xoog wuu kulul yahay, xoog wuu kulul yahay asxaabteeda, xoog dhaar. Isagan biyo lagu karin, asxaabteeda, fiiriya siduu gogo'aya, suu bislaaday, soo ma jeedaa? Maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karayo, dhanaankiisa iyo xataa cusbo uma baahna. Isaga baa dhanaankii wixiiba lafta ka galeen, laakiin wax yar aan ku darsanayna halaha yarka cusbada ah. Gabdha walaalahaya, hilib qof kasta uu yaqaano si loo kariyo, laakiin aniga beriga hore hilibka biyo lay ku karin jiray. Si kastaan u kariyo macaan ima noqon jirin, waqti badanna wuu iga qaadan jiray inuu karsamo. Hadda biyo le ma saaro. Maxay kale, hadduu markaa fresh yahay aan frinjeerka kasoo saarina, biyo yariis aan dabka la saaraa, biyaha yariiska baan la qasiiyaa. Wuu dabkaan u gaabiyaa, soo dalow baan u geeyaa, wuu isku huuraa, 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 huuraa. Hadhow isagoo moodhmoodhay hilib geel kuma bislaado. Inta la socdo dabka u daa, waxaas waxaa kama jiraa. Hadeerna biyaha markuuba baraf u dhalo, isagaaba saas noqonaya, isagaaba biyihii kaleba uma baahna, oo kuwii uu barafka la noqday ayaa bislaynaya. Fiiriya asxaabta, fiiriya, maasha Allah. Bariiska sidaa ugu dul saaraysaa, saasaad bariiska u dul saaraysaa. Maasha Allah, kaaliska arag, macaankiisa layskama soo lagama sheekeyn karo. Waa kaaliska arag, sidaas buu diyaar ugu yahay. Hadeer waa diyaar. Basashii ku daray, wax u dhiman maal, basashaas ugu daray. Awalbana kabsartiisa iyo toontiisa hore u qabay. Waa diyaar. Asxaabteeda, waxaan idin leeyahay markasta hilib samaysanaysaan, inta taqaana waa ila taqaanaa, inta kalena oo samaysanaysa oo biyo ku karin jirtayna, walaalahay, biyaha iskaga karinina. Anigaa biyo ku karin jirayoo iminka unbaba hilibku ii dhadhamaa, ma garateen? Asxaabteyda, aad baan idin salaamaya. Haddaa igu cusubtihiin, subscribe ii saara. Haddaa ila joogteen, like ii saara, ii sii share gareeya barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.